Israa'iil iyo Mareykanka ayaa dagaal wadajir ah oo laba geesood ah ku qaaday Iiraan saakay. Magaalada Tahraan ayaa laga maqlayaa qaraxyo waaweyn, kuwaasoo lagu beegsaday wasaaradaha amniga iyo wakaaladaha dalkaasi ugu muhiimsan. Waxaa la sheegayaa in khasaaro weyn ay soo gaarsiiyeen dalkaasi. Diyaaradaha F-35 ayaa la arkaya ayagoo dul heehaabaya magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan, kuwaas oo Israa'iil iyo Mareykanka labadaba ka socda. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegay in Iiraan aan laga yeeli doonin marnaba inay yeelato hub nukliyeer ah, wuxuuna saaka sheegay in dagaalkaas labada dhinacba ay ku qaadeen Iiraan, waa Israa'iil iyo Mareykanka ay Iiraan ku qaadeen, ayna ugu talagaleen inay ku difaacaan dadka Mareykanka ah ee halkaasi ku sugan. Hase ahaatee, waa marmarsimo cad oo taas lagu banaysanayo in dalka Iiraan lagu burburiyo. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalkan ay iska kaashadeen Israa'iil iyo Mareykanka. Hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatollah ayaa la sheegayaa in warbaahinta Reuters soo tabinaysa in uu nabad qabo oo la geeyay goob ammaan ah, lagana saaray dalkaasi caasimadda Tahraan. Gurigiisa ayaa ka mid ahaa goobaha la weeraray saakay oo bambaanooyinka lagu dhuftay iyo wasaarado kale oo si toos ah loo beegsaday iyo qaybo kale oo ka tirsan dalkaasi. Hase ahaatee, wixii soo koray dib ayaan ka ogaan doonaa wararka soo dhaca iyo wixii dheeriyo kasoo kordha halkaasi. Bye bye, mahadsanidin.